Mudanayaasha iyo marwooyinka ka kala matalaya axsaabta iyo civil society-da iyo culummada, dhammaan waa idin salaamayaa. Halkan maanta waxaan rabnaa, annagoo wada jirnaa xafiiska amniga qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga, in aan idinku soo bandhigno sawir guud oo xaalada guud oo amniga iyo howlaha guud ee amniga qaranka oo ay dowladda federaalka aada u wakiilateen in ay idinkaga shaqayso. Presentationka marka waxaan ku talagalnay dabcan mid aad PowerPointa oo aad maaragtay si xardhan loo soo sameeyey oo aad nambare iyo figaro lagu arki lahaa. Maadaama hawshaas hadda laga baaqday, waxaan isku dayayaa marka in aan nuxurka dul istaago, waktiguna wuu kooban yahay. Marka waxaan marka dul marayaa presentationka waxa uu ka kooban yahay. Marka koowaad hordhaca, waxaa ku xigi doonaa inaan dul istaago amni markii laga hadlayo, dee khataru amni loo sugaa, marka khatarihii iyo waxay yihiin iyo inaan dul istaagno. Kadib siyaasaadka, istaraatiijiyooyinka, shuruucda iyo xeerarka ay dowladdu ay ku maareyso ayaan iyadana aan dul mari doonaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha qabsoomay oo si guud u qabsoomay iyadana waa dul istaagi doonaa, iyo maaragtay in aan howlaha dagaalka iyo sidii maaragtay yihiin iyo xaaladahooda iyana inaan dee warbixin guud idinka siino. Iyo ugu dambeyn waxaan loo yaqaano la wareegidda amniga dalka, oo ay ka macno tahay howlgalka caalamiga ah sidaan u dhamaystiri lahayn, usoo afjari lahayn iyo qorshayaasheeda, iyadana inaan wax idinka siino faham guuda. Caqabadaha iyo dabcan iyadana waa dul istaagi doonaa. Marka intaas ayaa aan ku talagalnay. Waktigu aada u kooban yahay, marka waxaad haddaad aragtaan anoo wax boobaya oo hadalka boobsiinaya, maaragtay iska dulqaata. Kow, marka koowaad horta amni iyo amni qaran iyo marka dee laga hadlayo, waxaa amni sababta in laga hadla keenaba khatar jirta ama mid laga baqayo ayaa dee taagan. Marka xukuumadda maanta jirta ayaa maaragtay waxay wakti dheer ka soo shaqaynaysay sidii horta khatarahaas layskula garan lahaa, oo dee aada u fara badan, qaarna dadku makshuuf yihiin oo dadku wada arki karaan, sida argagixiso iyo oo qaraxooda loo jeedo, iyo khataro kale oo dabcan ay dadka intaan hawshaan aada ugu fararudhubnayn aysan garan karin, laakiin dalalka dumiya. Marka xukuumaddii waxa ay marka wax loo yaqaano khataraha amniga qaranka. Khataraha amniga qaranka marka waa idin dul marayaa. Khatarahaas mid walba marka maxay khatar loogu qualified ugu noqotay? Waxay tahay in haddii aanan siday tahay loo wajahin oonan la yaraynin ama la baabi'inin, in ay dumin karto dowladda markaas jirta. Dowladdu maxaa maaha xukuumadda markaas jirta, laakiin dowladnimada markaas jirta inay dumin karto. Dabcan waay aragnimadeedina waa leenahay oo dowladdaa naga duntay, micnaheedu ay tahay dowladdaas duntay khatarahaas kusoo socday ayaysan ama wax ka qabanin ama aysan ku baraarugsanayn. Marka si aan dowladnimo iyo qaran inuusan dumo aysan suuragal ahayn inay tahay, waa in mar walba khataraha laisla fahamsan yahay oo dowladnimada dumin kara. Khataruhu waa badnaan karaan, laakiin qeyb waxaa jirta dowladnimada dumiya. Kuwaas ayaan marka dabcan qolada hadda tooska u sheegatay oo aan dagaalka kula jirno oo argixisada la yidhaahdo waa khatarta koowaad marka oo Ay dowladdu isla aqoonsatay inay tahay yani in wax allaala wax aan hayno ugu hormarino, prioritygeena aan ka dhigno, sidaan iyadaas maaragtay ula tacaali lahayn si ay dowladnimada nooga dumin. Qodobka labaad oo aan isla garanay oo khataraha waxay ahayd aragtida gooni goosashada. Cad ka mida dowladdii ama qarankii haddii aragti ay ka jirto leedahay qarankan waa inaan kala go'no, dee waa iyaduna waa the second immediate ah in dalkan inuusan kala go'in ay ahaato khatarta labaad oo dalka ka jirta oo u baahan oo dabcan wacyi iyo waxaasoo dhan wixii looga hortegi lahaa. Khatarta saddexaad oo xukuumaddu iyadu aqoonsatay waxay tahay in waxaa la yidhahda dowlad nugeelka. Dowladdu haddii ay jileeca ka badato, iyadaa isdumisa. Marka waxyaabaha dowladda nugeyl gareeyo o dhan oo ha ahaato institutionadii oo aan tabar ay wax ku qabtaan lahayn, nidaam ay wax ku qabtaan uusan u diyaarsanayn, maaragtay uu musuq ka jiro, waxaasoo dhan in ay aakhirkii hadday waxaas isbiirbiirsadaan ay iyaduna sidoo kaleeto ay dowladda dumin karto. Khatarta afraad oo aan orderkan loo sameynayana waxay tahay mid walbeeto sida ay suuragalnimada ay u kala soo hormari karaan in ay dowladdaasu ay dunto, waxay tahay waxaa loo yaqaano xuduudaha baylahda ah oo cir iyo dhul iyo bad aanan controlnayn, oo hadda casrigan technolojiyadan soo kordhay waxaa la yidhaahdo cyberka xuduudaha ayay ka mid yihiin, in dee hawada lagaa soo geli karo oo teleefonkaaga iyo bunuugtaada iyo adoon lagu imaanin dee la xaalufsan karo. Marka cyberka waa xuduud afraad waaye oo hadda ay technolojiyada soo kordhisay. Marka afartaas xuduudood hadday beelaha ahaadaan, ay siday hadda beelaha u yihiin u sii ahaadaan, in ay qarannimadu ama dowladnimadu ay dumi karto. Midda shanaad waxaa loo aqoonsaday in ay tahay isbedelada cimilada. Dabcan waa la socotaan, waa la noolnahay, laakiin sida ay tahay loolama noolaan karo. Waa xaqiiqo iyadana waxyaabaha ay abuurto isbedelada in ay noqon karto wax uu stateku dumo ka bilaabaysa marka horeeto inuu aada u nugleeyo, uu aada u daciifsado. Marka isbeddelka cimilada waa khatarta shanaad. Khatarta lixaad waxaanu aqoonsanay, dabcan ra-iisul wasaaruhuna hadaayay waxyaabuhu ka digayay ka mid ahayd faragelinta shisheeye. Faragelinta shisheeye dabcan waa natureka in uu dowladda hadday jirto in la farageliyo. Dowladuhu waa isfarageliyaan, mid aad ujeedo iyo mid aad ujeedinba waa lagu farageliyaa, laakiin mid mar ay farakabax tahaa jirta. Xaaladda aan ku jirno marka iyo nugeylkeenna ay sababayso in faragelintu ay tahay khatar aada u sarreysa oo ay ka sii daran tahay xaaladda dunida hadda galay oo maaragtay loo noqday xeerarkii qaabada in hadda uu caalamku noqday. Marka faragelintaasu tii marka way ka sii xoog badan tahay, way ka qaawan tahay, marka waxay u baahan tahay adkaysigeedii iyo dhargashadeedii iyo wacyigeedii. Khatar kaleeto oo xukuumaddu ay iyadana tiri waa muhiim waxa ay tahay oo haddaanan la fududaysto aan wax badan laga qaban, waxaa loo yaqaano khataraha bulshada. Khataraha bulshada maxay tahay? Waa wax allaala wax hadda naga dhex guuxaya oo nooc kasta ah oo taaha badan oo baxaya, khataro bulsho oo aan wax badan laga qaban, oo haddii ay maaragtay isbarkadaan iyadana abuuri karta in ay dowladnimadu suurageli weyso. Tan u dambaysa dabcan waa hawl ayadana ay technolojiyadu ay aad hadda u soo banbixisay, laakiin weligay jiri jirtay, oo ah in laismaran habaabiyo, laakiin technolojiyadii hadda waxay ka dhigtay khatar wejiga taagan, maadaama been abuurka iyo uu aada u sahlanaaday in marka warbaahinta been abuurka lagu dhiso oo ilaa xitaa artificial intelligence maaragtay been abuur lagu sameeyo. Marka in ay ku noqon karto Ama abuuri karto in uu stateku uu u burburo. Intaas dabcan khatarahaas decoration looma samaynin, cabinetkuna uma ansixinin. Waxaa hadda socda qorshe istaraatiijiyadii wax looga qaban lahaa ah oo insha Allah aan filayno in mar dhow la ansixiyo, iyadaas marka lagu adjust garayn doono prioritiska dowladnimadeenna. Xukuumadda maanta jirta keliya marka ma noqonayso, maadaama khatarahaanu inta ay xukuumaddaanu ka qabato inta kaleeto ka harsan xukuumad kasta oo ka dambayn doonta ayay shaqo u taalla noqon doontaa. Marka in aad waxaan wax xiriirsan ay yihiin, aysan ahayn wax maaragtay koox ay howl maaragtay iyadu wax ka qabanaysa aysan ahayn. Xukuumadaha iyo shacabka intaba khatarahan mas'uuliyada ka wada saaran, marka sida loo prioritize garayn lahaa in laysaga daba socdo. Quickly, waktigii ayadaan wax badan ku lumiyey, waxaan rabay inaan quickly wax idiin dul maro siyaasaadka amniga lagu maamulo. Waxaa u horreeya heshiis qaran oo waxyaaba siyaasaad heshiis lagu yahay. Maadaama aan dowladnimada hadda wejigeeda ee maraysay tahay weji dib u heshiisiin iyo qaran dhis aan ku jirno, waxyaabo fara badan waxay u baahan yihiin in horta siyaasiyan laga soo heshiiyo oo dadka hawshaas isla leh oo dhan ay isla soo fahmaan sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa. Waxaad la socotaan in horey looga heshiiyey 2017-kii qaab dhismeedkii amniga qaranka, 2023 kaasu qabyu ahaa, lagu dhammaystiray waxyaabihii aan markaas fursad loo helin in la guda galo. Iyadaas marka waxaa ka dhashay qorshe 6 sano ah oo ciidamadeenna qaranka lagu maamulo oo qaabkii ay ula wareegi lahaayeen, qodobka kaleeto oo la wareegista la xiriirta, qaabkii ula wareegi lahaayeen awoodda ugala wareegi lahaayeen ciidamada Afrikaanka ah, waa in ciidamo Soomaaliyeed la diyaariyo. Ciidamadaas qaabka loo diyaarinayo inay noqoto qaab tartiibaad ah oo ugu dambeyn xataa ay ku jirto in aan kharajkooda dhammaantiis la wada wareegno oo in aan awoodi karno oo budgetkeenu uu la socdo tartiibaadkaas 6da sano ah. Tan ugu dambaysa in aanan ciidan aan cid loo soo baryay aysan ciidan noo noqon ee ciidan annagu aan awooddiisa leenahay in aan bixino. Siyaasaadku marka waa fara badan yihiin. Maadaama aan waktigii rabay inaan aada u beekhaamiyo, shuruuc aada u fara badan oo ra-iisul wasaaruhu haddaay uu sheegayay oo amniga gaar u khuseeya ayaa jira, ama amniga qaranka waxyaabaha laisku yidhaahdo. Waxa ansax ah hadda sideed, 12-na processka ayay ku jiraan oo ama cabinetkay dhaafeen oo baarlamaanka yaalaan ama cabinetkay la yaalaan. Xeerar badan oo cabinetka uu gaar yahay isagu baasgareeye ah jira oo ilaa sideed gaaraya, labana asagay weli la taallaa oo draft tahay. Waxaan u yara hambayn doonaa wasiirka gaashaandhigga oo qeybta ciidanka xoogga iyo wasaaraddiisa iyo hawsha wax ku leh. Dabcan waxaan iyana dul istaagayaa arrinta oo cunaqabataynta hubka nagala qaaday. Waxaa laga yaabaa dad badan in arrimahaas yaraa la si siyaasadeeye, laakiin runtii waxyaabaha gobonimada Soomaaliya dib u ceshashadeeda ka mid ahay ahayd. Qofki intaas aan u fahamsanayn, waxaan maanta mar kaleeto si ballaaran ugu sheegayaa cunaqabataynta in Soomaaliya laga qaado in ay qeyb weyn ka ahayd soo ceshashada naga dhantaalan, gobonimadii naga dhantaalnayd qeyb kamida inay ahayd. Tabartii ma leenahay iyo waxyaabo badan oo isweydiin karno oo qof walba oo maaragtay iyo fikir duwanaadidu way jirtaa, laakiin in la qaado sharaf Soomaaliyeed ay ahayd, in dowladda lagu dhaliilo way tahay. Marka waa la qaaday ee mas'uuliyaddii ma hayn kartaan in ay noqoto ayaan ayada intaas kusoo koobaya. Wax badan aan kusoo talagalay, laakiin waktigaan aada u beekaaminaya. Waxaan rabay keliya iyana waxaan halkaas kusoo maanta kusoo qaatay Global Terrorism Index waxa la yidhaahdo oo sanadkan 2025-ka.
Oo halkaas aan idinka tusi lahaa ayaan rabay in aan idiin sheego Soomaaliya sanad walbeeto, dal walbeeto meeshay ka marayso. Marka Soomaaliya 2016 ilaa 2022, 2016 5 ayay kaga jirtay. Micnaheeda shanta waa xumaan. Markii aad numberka uu sii yaraadaba waa liidasho waaye. 17, 18, 19, 20, 21, 22, intaba 3 ayay ku wada jirtay. Micnaheeda laba darajo ayay hoos uga dhacday. 23 iyo 24na 7 ayay u noqotay, oo micnaheeda in ay xagga caalamka markii dalal kale naloo sameeyo, dabcan still 7 waa number aada u liita, laakiin markaan de isqiimeynayno, isqiimeyntuna doodaha oo siyaasadda iyo isla xisaabtankay ka mid tahay. Mar walba oo isdhaliili rabto, waa inaad wax isku qiimeyn karto, cabir jimayn ah inuu jiro oo aad dhihi karto meeshaana ii joogtay, meeshaana hadda joogaa. Sida corruptionka marka nagula sheegaya kaleeto, positionkaasaan ku jirnay shalay, maanta waa kasoo gudbay ayadoo laakiin weli aan improvement weyn la samayn. Marka iyadana intaas inaan idinla wadaagaan rabay. Hal slide ayaan keliya rabaa inaan ugu daba mariyo oo ah xaaladda kala guurka waxa loo yaqaano ama la wareegidda amniga dalka. Sidaa la socotaan, AMISOM 2007dii ayaa iyagoo 700 oo nin ah dalka oo runtii xaalad adag ku jiray ay yimaadeen. 7dii iyo 8dii na howlgal rasmi ah kumaysan jirin, laakiin waxay isku diyaarinayeen inay howlgalka la wareegaan, maadaama ciidama Ethoobiyaana oonan sharci ku joogin uu dalka joogay. 9kii ayay si official ah ay wala wareegeen ciidamada Itoobiyaanka ahaa. 9kii ilaa maanta dhowr magac oo kala duwan ay qaateen. Dadka Soomaalida inay confuse ku noqdeen laga yaaba, laakiin waa jaranjarooyin la dhihi karo maarmashadii ayaa uu processkeedii socday. 2011kii markii magaalada Muqdisho Shabaab laga bixiyey, ciddii joogtaa joogta magaaladan, ciidamada AMISOM guryaha magaaladoo dhan ayay wada deganayeen in badan. Micnaheeda guryaha iyo hoteeladii iyo curube iyo dhulkii o dhan ay wada joogi jireen iyo ilaa jaamacadda ka bixisteeda maarmashadii processkeedii bilowgeedu ahaa. Meel walba, guri walba iyo tallaab walba oo laga bixiyo in laga maarmayey oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay hawsheeda wadanayeen ayay ahayd. Tii waagaa soo bilaabatay ayaa hadda waxay isku rogtay in degaano waaweyn iyo magaalooyin waaweyn iyo lagala wareego ayaa soo socotay oo ay baxaan. Marka horeeto bixistii ay is aruurinayeen ayagoona baxaynin ayay dhulka noo banaynayeen. Marka processkaas oo kala wareegidda waa process dabcan dadka Soomaalida xaggiisa ciidamada ajnabiga oo nala jooga popular kama ah, laakiin waa hawl necessary ah oo dowlad kasta oo Soomaali ah mas-uuliyaddeedu tahay ciidamada siday u macsalaameyn lahaayeen inay hawsheeda galaan, oo ah inaan tabarteyna dhisno, cadowga khatarta nagu hayana in aan wiiqno oo uusan awoodin in uu dadka Soomaalida uu handado. Intaas ayaan aniga kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabay inaan wasiirka siiyo qeybta defense-ka, sida dagaaladu ay u bilowdeen, meeshay hadda marayaan iyo istraatiijiyada cusub oo bacdal Ramadaanka processkii sidaan u gedinay iyo inuu noo dul maro.